Cidda dhibaatadaas geysatay waa iyaga. Cidda labadaas reerood inta u kala sheekaysay ee midba wax dhegta ugu sheegtay hadhow bumbadii ku qoraxday waa iyaga. War nimankaas dhallinyaradana dhiigooda ha masaariifsanina, kuwaan go'doonka ku jirana nafisa siinina. Anigu intaasaan talada ku siinaya. Maantay Somaliland idiin dagaalamaysa oo gadaal idinka joogta ma jiraan. Magaalada Ceeri Gaabana nimana Laye Axmeda dul taagan, saacadday rabaan bay kusoo dhardhaarayaan. Dhankan iyo jiidihii Oog iyo mataqaana Shangeedna waa lagu soo yaacaya. Habar Awal maanta Ciro inta u dagaalanta galbeed aadaysa ma jirto, iyagiibaa kala jaban. Nimankaa Ciise Muuse hadda la socda Ciro, iyaguna dhankaasi waxay xigaan Berbere. Sacad Muusena waa mucaarad. Cid mataqaanaaye deegaankiina degan oo Isaaq ah oo aan ka ahayn Habar Jeclo oo goodaan ku jirto xilligan qoryo ku fororaan iyo Habar Yoonisoo Ciro u rabta inay u dagaalanto ma ahana. Cid kale oo idiin imaanaysa Samaroonay oo wallaahi Ciise idinkugu tegaysa inaysan jirin. Ciisena waa niman hubaysan oo daroon iswata oo dowlad ah. Dagaalka istaraatiijiyadu leeyahay. Saaki hadda afartii nin oo dhimatay afartuba soolamadow bay ahaayeen. Hadda saaki tacsidooda waxaa laga dhigaya caawa baroorta ka dhacaysa waa la yaaba Qorilugud oohin. Maxaa wiilasheedana looga rarayaa? Mataqaanaaye Boqor Buurmadow waana khiyaantay, hooyoo ba'ayay waa waray sawtaan isku ogeen ciidankii SSB inaysan dhaafin Oog iyo Qorilugud. Waa xaqiiqda rasmiga ah weeye. Wallaahi inuusan jirin. Muuse Biixina wuu ka faa'iidaysanaya. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu iska dhaqa ceebtii ahayd Sool baa gacantaada ka baxday. Wuxuu rabaa in Ciro ay gacantiisa ka baxdo Awdal. Wuu la dhacsan yahay, qeyb buu ka yahay dagaalka. Sacad Muusena haddayba jabhad samaysanayaanba, magaalada Hargeysa ay dul taagan yihiin. Jabhad kalena dhankaasi Shiikh bay ka samaysteen oo Ciise Muuse qeyb ah oo isaga raacsan oo Ciise raacsan Muuse Biixi buu samaystay. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Yaa marka ma niman ka imaanaya ii sheeg Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa isku halaynaysaan oo idiin gurmanaya, iyagiina la haysto oo Dhulbaanta uu haysto labada geesoodba ka go'doomiyey. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Ciidagale iyo Arab, Arabna waa iska jifiya. Isugna adeer, Arabna waa iska jifiyan. Ciidagalena wayba eedeenba isbedelkii. Jaamac Shabeel waa la xiray, ninkii Liibaan Cadaale ahayo 7da sano Cire u doodayay waa la xiray. Bahashaa markay waa xoogaa yar oo Habar Jecla ah oo ka soo haray haraadigii Gooja Cadde iyo xoogaa Habar Yoonis oo Cire isku reer yihiin. Wallaahi inaysa cid kale idiin imaanay. Nimanka idinka deegaanka wadaagtaan waa Sacad Muuse, iyagana waa mucaarad. Waxayba la xiranayaanba Ismaaciil Cumar Geelley la xiranayaan. Khatre Xaydna waa islaan Habar Awala. Wallaahi dhankaasi u tuuranayaan. Waa xaqada rasmiga ah wey. Habar Awalna waa mucaarad wey. Anuu runtaan idiin sheegaya. Habar Awal waa mucaarad. Waxay rabaan inay ka aarsadaan Ciro, inay fashiliyaan bay rabaan. Dagaalkii Laascaanood buu uga baxay. Ma rabaan inuu hal wiil ka dhinto. Waxa meesha la raba in lagu gooyo Isaaqa ah oo idinka maanta idan laayay waa Habar Jeclo, xoogaa SSB ah, xoogaa ga 36 baabuurtay ku qorqornayd. Wallahi bayse wax kale meesha jooga. Waa runta rasmiga ah wey. Xaqada rasmiga ah wey. Habar Awal way isdhaarsadeen. Hadda jabhadda waxay ku samaynayaan meel la yidhahdo Faraweyne oo duleedka Hargeysa ah oo xuduudka xigta bay hadda jabhad ku aruursanayaan. 350 nin buu Muuse Biixi aruursaday, uu rabay inuu Ciro ku fashiliyo. Bayaanay saaki bay soo saarayeen bayaano. Dagaalkaas kuma jirnay dheheen, sidii Garxajisku u dheheen, dagaalka Laascaanood kuma jirno, waa Muuse Biixi ku keligiis. Halkiibaa waa ku jiqsiyey. Way isxifaalaynayaan, halkaasay joogaan. Ciidankoodii dhan bay la baxeen, banaankaas istaageen. Marka waxa meesha lagu goynaya waa Habar Jeclo. Habar Jeclana maanta iyagoo baroonayaan arkay. Afartii maanta la dilay, wallahi afartuba Samaroon bay ahayd. Waxaan ka wada Soolamadow bay ahayd afartuba. Waxaa laga qaaday ciyaalkii waxayaan hadda la qarameeyey oo laga qaaday bay ahaayeen meelaha laga qaaday.
Kabtan Caduno, Kabtan Caduno, horta mid ogow, haddii maanta ay sameeyaan nimankaas Samaroon, anaga siyaasadooda horta Samaroon uma bogin, warkooduna ma cadda. Waxayna ku doodayaan buugga Xeer Ciise marka deegaan ahaan laga yimaado waxaa ku qoran Soomaaliya oo qaranka Jamhuuriyadda barakaysan buu dulimaad ku yahay. Waa fekerkooda, waa optionkooda kale ee labaad. Deegaankana annagaa iskale waa kooda koobaad. Marka nimankan Samaroona waxay ka filanayn Jamhuuriyadda barakaysan ee Gacanlibaax inay ciyaalka ka leynayso. Hadda waxaa u taalla talo inay go'aan gaaraan. Haddii ay Ciise taataabtaan, de waa tii ay ku halaagsami lahaayeen, Boorabana looga qaban lahaaba, gacanta looga qaban lahaa. Wallaahi aniga nimanka waxaa u arkaa niman xifaaltan ku jira oo dagaal kula jira Ciise oo le Ciise buuggan Somaliland buu duunitaankiisa buu ka shaqaynayaa, nimankana Somaliland buu difaacayaan. Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi
Sababayba.
Dee buuggan Somaliland baa ku qoran baa sababay.
Eeg, Axmed Macalin Fiqi shalay markuu
Somaliland Soomaaliya ku qoran, Saylac lama keeni karo, Saylac annagaa iskale, Saylacna de Ciisaas.
Somalilandna way xaqiiqsatay. Waxa la yidhi wax laan la yidhahdo ma naqaano bay dhaheen. Caadi u sheegeen Ciise ma qarba war laan annaga ma aqaano mana garanano. UNESCOna way eegtay, kuma qorna bay tiri. Somaliland wax la yidhahdo Soomaaliya ku qoran, Soomaaliyanu ka dhiganaa. Marka nimankan waa wareersan yihiin oo Ilaahay baa u maqan wallahi.
Maya.
Siyaasadooduna waa khaldansan tahay.
Inaadan waxaan maqli jiray shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay oo geelu maray oo haddana ari mag weydiistay. Mahmaahda ereygaaga waa lagu mataalaa. Samaroon waxa dadkooda laayay xeer Ciise ma aha, buugga Ciisena ma aha. Waxa dadkooda laayay waa Habar Jecelo iyo Habar Yoonis, Ciro uu fataalaysa weeye. Ilaa iyo hadda kamaysan xisaabtamay, carruurtoodii baa dhegta dhiigga loo daray.
Yaane halla ayaan taa la iskuma haya in adeere, laakiin fidmadu markii hore maxay ka kacday? Sabaroon markii hore maxay ka kacday? Soo maaha waxay taayirada u gubeen, dhulkooda u gubeen, u dagaalamayeen? Xeer Ciisaa lagu dhawaaqay in la qabto. Ma xeer Isaaq buu ahaa xeerku mise Isaaq bay is hayeen?
Inaadeer waa maya, arrinta dhibaatada waxa beenta sheegay wuxuu ahaa Ciro, iyadoo hawsha la dhamayn.
Cira kudaaf Cira kudaaf baa beenta sheegay, haa.
Haa, inaadeer, iyadoo hawsha la dhamayn karo oo ay sahlan tahay. Fiiri day, hawshan waxay ku sahlanayd day in oday, fiiri, markii xiisadu dhacday in odayaasha Samaroon iyo Ciise uu u madax banneeyo, iyagu wada hadlaan.
Idinku wada hadla uu ka dhex baxo.
Uu ka dhex baxo. Halkaanuu inta istaagayba mid walba dhegta been ugu sheegay. Samaroonna inta u tagay buu yidhi buuggii waan joojiyey, kuwaa kalena inta u tagay buu yidhi waan fasaxay. Saddex jeer, fiiri da, Ilahay baan kugu dhaarshay, saddex jeer buu kala
Wax la dul qaadan kara maaha wallaahi, laakiin Ciise horta Ciise iminka horta duulimaad
Inaadeer, ninkana fidnada abuuray.
War Caduuna waa aan googoosanay, hadalka noo soo dhigaa.
Waayo yar bal horta Ciise hadda waqti xaadirkan isagu Booramana uma socdo, Hargeysana uma soo socdo, laakiin wuxuu socdaa xuduudihiisa iyo dalkiisa inuu gacanta ku dhigo. Taana way ka go'antay. Nin kastoo Ciisa waana ku bogaadinayna, waana ku garab taaganay inuu dhulkiisa uu dee xuduudihiisa xidho. Xaq buu u leeyahay. Maxaa dhulkiisa la isugu qabsanba isagoo nool oo dhulal kale loogu gubi doono, ay reere kale isugu rasaasayn doonaan? Ciise muu dhintay? Isaguu madhay? Wuu nool yahay, soo maaha? Dhulkiisa ha xafito dee, oo ha imaado, xuduudihiisa ha sugto, ha la yimaado qorigiisa iyo hubkiisa, ciddii ugu timaadana ha iska daafaco. Laakiin Ciise maanta duulimaad maaha, kuma socdo Isaaqna uma socdo, la dagaalami maayo, Samaroonna uma socdo, xuduudihiisu suganaya, xeerkiisana markaasuu ku qabsan karaa dhulkiisa. Waana xaqiiqatan taasi. Samaroon baa timiday, Samaroon ama Isaaq la dagaalanto ama calankeedaasi ha u taagnaado, Samaroon tale iyaday la jirtaa, dhul aanay lahaynna kuma helayso orod. Walaa mid Isaaq baanay helayn, mid Ciisena ma helayso. Intuu Ilaahay ku abuuray bay leedahay. Ha uma taagnaada calankoodu. Dee ninka kula dagaalamay dhahda calanka buluugaa soo deji, isagaa qaldan de. Laakiin dhul aanay lahayn intay raadinayaan ma helayaan taa.
War waa idin salaam. Ma hadli karnaa mase adin kaliya hadlaysaan? Ma noo ogolaataa inaan jiro aan
Siidaa walaal, siidaa, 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 hadal, hadal.
Horta anigu waa yaabanahay, waxaan ka yaabanahay calaamadan lala ordayo. Anigu waxaan aqaanaa calankaas buluuga iyo calanka maaragtay Jabuuti oo adduunyada noogu qoran oo aan hoos tagno. Nimankan Ciise la leeyahay sow maaha niman baarlamaankeena ku jiraan oo calanka buluuga aan hoos tagnaa leh? Waa gartaa iyaga meesha u socdaan. Buuggaana waa dhaqan, dhaqanka oo anaga leenaho kale Soomaalidu ay leedahay, muduloodkana dhaqan aan leenahay, buugaagaa noo qoran waa haysanaa, wax weyn ma ahan. Dhaqanka Ciisaha waa wax soo jireen, wax oo maaragtay lagu dagaalamo ma ahan. Dhibaatada ninka wado waa ninkaas la yiraahdo Ciro iyo Isaaqiyo balaaye ku dhacday oo marka dadku baabi'i rabaan saasoo kale noqdaan. Oo waxaan ku leeyahay dhinacaasna Waqooyi Bari ay soo kilkimayso oo maaragtay ay diyaar garow ku jirto, caleemsaarkooda wax yar ka dhiman yihiin oo maaragtay soo socdaan. Dhinacaana waxaa kasoo socota Soomaali weyn, dhinacaas waxaa kasoo galay Ciisihii oo Soomaali calanka Soomaaliga wato oo baarlamaanka ku jiro oo wixiisa u qoran yihiin. Xaggee loo nimankan Isaaq seen yeeli doonaa? Waa su-aasha. Waa toda wiilka Caduun dhahayay, way kala jajaban yihiin, midba midka kale u xasdaa. Dadku markay isxasdaan ayagoo weliba isku laf ah oo walaale ah, baaba u sugnaado. Dowlad ma noqonayaan, mana ahan dowlad, dowlad ma ahan, waa qabiil la yiraahdo Soomaali Galbeed Isaaq la yiraahdo waayo. Okay, nimankan oo Samaroonna Way qaldan yihiin barkee marbar hadday laba codleeyaan ee marna lugta la galaan maaragtay dhinacaas, marna Muqdisho lugta ku hayaan, marna ay Ciise lug ku hayaan, way baaba'ayaan. Waa inay yiraahdaan annaga waxaa nahay maaragtay ii sheeg dowlad goboleed la yiraahdo magac ay la baxeen, ku adkaystaan, israacaan laba maaragtay Ciisaha iyo ayagu israacaan, ila waa isku mowqife. Maxay ku diidayaan Ciisaha ayaga ay u riixayaan? Marka Somaliland calan waxay wataan Soomaalidiid oo maaragtay ay wataan oon la aqoonsanayn. Donald Trump hadda markuu soo diiday ee dagaalkan oo Ciro uu soo qaaday. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka Isaaqow, baaba ah idinku soo socdo, siyaasad fiican la imaada. Waxaad noqonaysiin dowlad goboleedka ugu dambeeyay ee waqooyi galbeed oo Isaaq ah. Markee Hargeyso iyo Burco iyo markaa isku darsatiin, adinka amba isdila amba isdaaya, adinkaa dhulkiina, beerihiina fasha, meeshiinaas maaragtay adinkaa iskale. Dadkan kale xaqdarrada aad kula socotiin, aad kula dagaalaysiin, xaaraan waaye. Qofka haddii meel uusan lahayn oo kusoo duulo, isagaa jabaayo, jabkana qofkaas u sugnaana. Marka Ciise dulmi ma wado, dulmiga waxaa wado Ciraa, dulmiga wado dadkan asaa isku diray. Amba maaragtay ninka la yiraahdo Muuse Biixi badiya hadda MAU uga soo dhignay, waatuu nagu qayaamay Jabuuti markaan tagnay oo madaxweynaha la qayaamay Xasan Sheekh. Wixaas dhibaatadaas waxaa noo geystay khayaanadooda iyo ceebaha dhacay. Hadda nimankaas waqooyi bari bannaankay taagan yihiin, waa niman isxoreeyey oo bannaanka taagan. Nimankan Samaroonow, bannaanka istaaga. Ciise xornimo uma baahna, Ciise waa xor. Nimanka in la xoreyn rabo waa Samaroon. Samaroon waa arkaysa maanta afka way looga garaacay baarlamaanka hortiisa, 18-ka degmo iyo 18-ka gobol iyo calankaan wadanay oo dhaha ninka Ciise maogta. Marka aniga Soomaali weynaan wataa, qofka calankaas igu taageeraysa oo ila wadato aan garab istaaganahay, anigoo gabar reer Muqdisho ah kasoo jeedo maaragtay Hawiye weyne, taasaan aaminsanahay. Intaasaan uga baxay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Ah,
Looyacado ciidan baa ka soo tallaabaya hadda.
Maya, xog anaaba xog kaa dabageenaya. Ma qaataa?
Ma Ciisa tahay?
Garaad.
Ha, soo dhow.
Maya, oday reer Oday reer Puntland ahay, dadka iyo dalkana aad u kala yaqaane.
Sida. Ha, sidaana sida ku soco.
Horta aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Horta waxa weeye, waxaa lasku haya maxaa weeye? Maxaa dabada ka riixaya? Siyaasado way jiraan dabada ka riixayo, hadday noqoto siyaasad Jabuuti laga soo dharbaaxayo way jirtaa. Maxaa beesha tan kiciyey? Waxa weeye Samaroon ama labada reer oo Samaroon iyo Gudubiirse lasku dhaho, Gudubiirse lasku dhaho, maxaa kiciyey? Nin horta buugga waxaa ku qoran gobolka Awdal in waxa weeye qaybo ka mid wax dhul la xiriira weeye. Buugga ka marka waxaa ku qoran gobolka Awdal intiisa ugu badan inuu Ciise dego. Nimanku marka halkaasi ka kaceen, ayagoo dee isku haystay majority-ga gobolka Awdalba inay yihiin. Dhulka waa la wada degaa, Soomaalidu dhulka waa wada taraxdaa, laakiin waase lagu kala badan yahay. Ciisena gobolkii waa degaa, Samaroona waa degtaa, yaa u badan ayaa markaa meesha taalla. De taas waxa weeye mid meesha noo saaran ma aha. Nimanka marka waxa kiciyey waxa weeye arrin deegaan la xiriirtaa nimankan kicisay, oo waxayba u arkeenba in dhulkoodii sidaa waxa weeye lagu magac guurayo, sidaa lagu magac tirtirayo. Arrintu horta halkaasay la xiriirtaa. Siyaasad dhinaca kaloo Jabuuti ka timiyo odayga kan Soomaalida Ilaahay ku ibtileeyey, oo waxa weeye reer Jabuutina Ilaahay ku ibtileeyey, Ilaahay kuma ibtileeyna, shaydaan baa ku ibtileeyey, Ilaahay biniaadankiis ma dhibee, ayaa horta gadaal ka riixaya. Dhulku waa ballaaran yahay, Hargeysa ku qabsadaa lagu yiri waa
Waxaa la yaab reer Puntland maxaa ku diray Ismaaciil Cumar Geele ku
War walaale, walaal, qof walba fikirkiisu ka hadlaya walaale, ikaada walaal, hadde anuu cid ma caayaya, hadda fikirkeygaan ka hadlaya, waa siyaasad.
Deniyaa lagu ibtileeyay.
Walaale, walaale, fikirkeyga anoo gabdhaha hadda iga aamus, waa ixtiraamaya gabdhow, raalli ahaada. Odagaan Ismaaciil oo reer Jabuutina shaydaanku ku ibtileeyey, Soomaalidii kalena shaydaanku ku ibtileeyey, Jabuutina dan aan u hayn, Soomaalidii kalena dan aan u hayn baa horta arrinkan gadaal ka riixaya. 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 Faadumo Majeerteen Ceelaayaana dhashay.
Oo nimanka halkaas ama iska soo galnaa, gabar Ciisa baana dhashay oo xeraayo ah. Taas waa taa. Niman taariikh la weeyo, dhul ballaaranna way degaan Etoobiya, dhul badan bay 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 ballaaranna way degaan Etoobiya, dhul badan bay. Maadaama ay haystaan hadda meelo badan oo lagu qaban karaa jira. Buugga kan waxaa lagu qaban karaa Jabuuti baa.